Dowladda Itoobiya ayaa mar kale waxa ay soo bandhigtay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee uu dalkeedu u leeyahay heshiiskii isfahamka ahaa ee sanadkii hore 2024 ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo dhigayay in Somaliland 20 kilomitir oo ka mid a xeebaheeda ay ka karaysay Itoobiya, taa beddelkeedana Itoobiya ay noqoto dalka koowaad ee Afrika ku yaala ee aqoonsi rasmiya siiya Jamhuuriyadda Somaliland. Maxadka siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya, ahna maxad hoos yimaada wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, sidoo kale dowladdu ay maamusho, ayaa qoraal uu maanta soo saaray oo uu ciwaan uga dhigay doonista Itoobiya iyo Badda Cas iyo MOU-gii Somaliland, waxa uu ku sheegay in dadka Itoobiya ay koritaan xawliya sameynayaan, isla markaana la filayo in marka la gaadho 2030-ka ay dadka Itoobiya gaadhaan 150 milyan oo qof. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalka sidaasi dadkiisu ay korriinka xawliga u sameynayaan uu markaasi yahay ilaa hadda mid bilaabada kuna yaala Geeska Afrika. Maxadka siyaasadda arrimaha dibadda ee Itoobiya qoraalkan uu soo saaray waxa uu sidoo kale ku sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu dadaal wixii uu hayay ugu xooganaa uu ku bixiyey sida ay Itoobiya marin u heli lahayd marin ay ka gasho Badda Cas, isagoo tilmaamay in hiritaanka marinkaasina uu muhiim u yahay Itoobiya iyo gobolka labadaba. Waxaana qoraalkan maxadku uu soo saaray sidoo kale lagu xusay in Itoobiya ay taariikh ahaan ku xidhnayd biyaha Badda Cas ilaa waqtigii boqortooyadii Aksum oo qarniyo ka hor ka talin jirtay Bariga Afrika iyo Koonfurta Asia, sida qoraalkan maxadku uu soo saaray lagu sheegay. Macadka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa qoraalkan uu soo saaray waxa uu intaasi ku daray in dalka Itoobiya uu si toosa u lumiyey Badda Cas dabayaaqadii qarnigii 19aad markii uu Talyaanigu qabsaday dalka Eritrea. Waxaana macadku tilmaamay in dowladda Itoobiya ay 1dii January 2024 ay heshiis isfaham guud ah la saxeexatay Somaliland, kaasoo Itoobiya fursad u siinayay inay hesho 20 kilomitir oo xeebta gacanka Cadana oo muddo 50 sana heshiiskaasina uu socon doono. Maxadkan siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya qoraalkiisan uu soo saaray waxa uu intaasi ku daray in MOU-gii ama heshiiskii isfahamka ahaa ee sanadkii hore 2024 ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Itoobiya uu ahaa mid muhiimad gaar ah u leh dalka Itoobiya, isagoo xusay in heshiiskaasina uu abuuray khilaaf soo kala dhex galay Itoobiya iyo Soomaaliya oo markaasi iyadu kasoo horjeeda madax banaanida iyo jiritaanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Macadku waxa uu tilmaamay in markaasi sidoo kale heshiiskaasi ay soo farageliyeen dalal badan oo caalamka oo ay ka mid yihiin Masar iyo wadamo ku yaala Khaliijka oo iyaguna kasoo qayb galay khilaafkan. Doonista ay Itoobiya ugu jirto inay marin u hesho baddu waxay muhiimad u tahay deganaanshaha gobolka Geeska Afrika. Waxay u adeegaysaa, tusaalena ay u tahay sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha haysta dalalka bilaabadda ah. Sidaasi ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan ka soo baxay maxadka arrimaha dibadda Itoobiya oo ah maxad ay dowladda Itoobiya maamusho. Qoraalkan ka soo baxay macadka siyaasadda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo ah maxad ay maamusho dowladda Itoobiya, sidoo kalena hoostaga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa waxa uu muujinayaa in weli Itoobiya ay doonayso in la hirgeliyo heshiiskii isfahamka ahaa ee dhinaca badda ee ay kala saxdeen Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo dhigayay in Somaliland 20 kilomitir oo ka mid a xeebaheeda ay ka karayso Itoobiya, sidoo kalena Itoobiya ay noqoto dalka koowaad ee Afrika ku yaala ee aqoonsi siiya Somaliland. Heshiiskaasi isfahamka ahaa ilaa hadda ma uu hirgelin, waxaana ku yimi hakad muddo tan iyo markii la saxay kadib. Ilaa haddana dowladaha Itoobiya iyo Somaliland midkoodna kama hadal heshiiskaasi halka uu ku dambeeyey iyo sidoo kale sababta uu hirgeli waayey iyo waxa baajiyeyba. Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.